Yaa ku dhacaysaa odhan kara Hargeysa kuma qabsan karto? Dee bal car baan leeyahay, ka joojiya. Wixii agteeda mara dee waa wax annagana taataabtay, anigana waa inantaydii. Wixii xabad baa naga dhaxaysa agteeda mara. Hargeysa iyo inay show iyo lababa ku dhigato cidna u daba fadhiisan mayso. Weliba waa fanaanadaanu awow u nahayoo madaxa noo saaranoo cid allaale cid la hadli kartaa ma jirta. Waxaanu leenahay, awow, magaaladaadii baad joogtaa, sidaa doontaba u raac. Inantaasi waa inan muwaadinado reer Somaliland oo aan cidnaba Hargeysa marti ugu hayn. Yaa ma fahantay? Showgay doontana way dhigan kartaa. Kunjeer baa la isdilayey, baraa la heshiinayaa, wax walba, ma fahantay? Markaa in dadka la soo dhaweeyo mise in lasii didiyaabaa? Waa inan birimageydaa, birimageydada layskama maro. Waa inan hablaha Soomaaliyeed oo dhami xurmay naga mudayin.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aa ka joogtaan daafaha caalamka. Barbarkayga waxaa ku sugan abwaanka caanka ee Abwaan Jiheeye. Abwaan, soo dhowow. Fanaanada Kiin Jaamac ayaa lagu soo dhoweeyey Hargeysa. Hadalhayn badan bay abuurtay soo dhaweyntaas. Soo dhaweynteedaasi sidee u aragtaa, soo dhaweynteeda iyo weliba hadalhaynta ay abuurtay?
Hadalhaynta abuurtay waa maxay? Ma cid baa ka hor timid baad leedahay? Okay, waa laga yaabaa cidda soo dhoweysay iyo cidda wax ka sheegaysa inay laba qofoo cid iyagu isbaacsanaya yihiin. Dagaalkaa iyo isbaacsigaa dhexdooda ka jira kuma dhex jira anigu, laakiin waxaan leeyahay fanaanaddu waa fanaanad Soomaaliyeed, waa fanaanad reer Somalilandna, waa fanaanad ummadda madasha, waa fanaanad fanaan dhalay. Hargeysa iyo inay show iyo lababa ku dhigato cidna u daba fadhiisan mayso. Weliba waa fanaanadaanu awow u nahayoo madaxa noo saaranoo cid allaale cid la hadli kartaa ma jirta. Waxaanu leenahay, awow, magaaladaadii baad joogtaa, sidaa doontaba u raac.
Waay, dadka qaar baale waxa weeyaan arrintaasi waxa weeyaan fanaanadu show kuma qabsan karto Hargeysa ilaa iyaga la maro. Arrintaasi u aragta adigu?
Dee yaa ku dhacaysaa odhan kara Hargeysa kuma qabsan karto? Dee bal car baan leeyahay, ka joojiya. Ma fahanti? Anoon dhex gelaynin dagaalka fanaaniinta ka dhex socda kale, laakiin inantaa lagama joojin karo, lamana taaban karo. Meel adag baananu ka istaagin arrinteeda haddii faraa lala soo galo.
Dad kale qarankii ka soo horjeesato, waxa weeyaan qaranka Somaliland bay la dagaalantay. Saad u aragta adigu? Ma aaminsantay inay qaranka la dagaalantay?
Qaranka iyo dagaalkiisa soo laysma dilin. Yaa kunjeer baa la isdilayey, baraa la heshiinayaa, wax walba, ma fahantay? Markaa in dadka la soo dhaweeyo mise in lasii didiyaabaa? In dadka la soo dhaweeyo, in fanaaniinta la soo dhaweeyo, in wax walba layska soo dhawo. Dagaalkii waa kii dhammaaday. Waan waan iyo wanaag iyo dad isku soo dhaweyn baa la wadaa iyo nabad. Marka ma dadkii waa lasii kicinaya? Taasi ilama qurux badnaa.
Marka adigu waxaad leedahay showgeeda Hargeysa waan ka qayb gelayaayo, waxa weeyaan waan soo dhaweynaya.
Aad baa loo soo dhaweynaya, aad baa loo soo dhaweynaya. Ha la soo dhaweeyaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland. Markaad xintarafajaaskan iyo waxyaalahan iyo dadka wax yadhiidhi aad ka saarto, waa fanaanad madaxa noo saaran oon aad u soo dhaweynayno. Ya.
Fariintaad markaa ummadda u diraysa, abwaan, ee ugu dambeysa maxay tahay?
Inantaa ha loo saro kaco. Yaa wax badanoo ina seegee hore baa jiray. Inantaa ha loo saro kaco, ha la soo dhaweeyaan leeyahay.
Abwaan, bal markaa fariinta ugu dambaysaad bulshada u diraysaa maxay tahay ee waxa weeyaan ku saabsan inantan iyo arrimaheeda iyo showgeeda?
Weliba dowladdu inay si weyn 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 u soo dhaweysa weeyaan oo u saro kacdo hadday dee wax kala garasha jirto, ma fahantay? Haddii kaleba annaguna ku filli kowdhe. Yaa waxaan leeyahay inantu waa inan birimageydaa, birimageydada layskama maro. Waa inan hablaha Soomaaliyeed oo dhami xurmay naga mudayin. Waa inan fanaan dhalay oo adeer loogu yahay fanka, yaa oo xurmo saayida ku sii mudan. Waa fanaanad caano, fanaannimadeeda Soomaaliyeedna qiimo ku leh. Yaa intaasoo wax ayay xurmo ku leeday. Wixii agteeda mara dee waa wax annagana taataabtay, anigana waa inantaydii. Wixii xabad baa naga dhaxaysa agteeda mara.
Aad baad mahadsan.